Xoghayaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa baaq nabadeeda u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumaay ee koonfurta gobolkaasi Sool. Warbixinta warkan waxaan baqaadaya waryahayaga Axmed Diiriye Ceeltire. Mar kale Boorama ayuu kasoo warmay.
Cabdikariin Xuseen Meecaad waa xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal. Maruu maanta la hadlayay warbaahinta SBC ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaala ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumey ee ka tirsan gobolka Sool.
Beelaha dirirta ku dhex marayso een diil ku dagaalamayn, een jihaad gelayn, walaalayaal, cadaabtu tegaya. Waad wada ogsoon tihiin halkuu diinta Islaamku ay gaadhsiisay in qof la dilo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Man qatala nafsan mutacamidan", qofka haddii aada u dishaan adiga oo mutacamid oo moogtahay ah, qof kani inuu dhimanaya aad arkayso, camdi u disho ood ugu tala gasho, qofkaasi hadduu dhinto, walaalayaal, waxaada wuu galayaa, naar buu galayaa. Ilaahay baa noo sheegay. Walaalayaal, maanta waxaan u baahannahay hooyooyinkeen baad arkaysiina Buuhoodle ka kacay, dumarkii ka hadlayey ee weerka cad xidhay ee nabadda ah ee kacay lahaa. Haddii aad dhegaysataan, damiirkaa idin dhaqaaqaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta maalin qarannimadeena Somaliland cadow badani ku soo duulay baa aan joognaa. Ma rabno in Somaliland dhexdeeda cunfi iyo qabiil iyo beelo ay ka dhex dilaacaan. Walaal, waxaan rabnaa haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inaad gacmaha isqabsataan ood qalin ku beddeshaan qoriga iyo buug aad ku beddeshaan.
Sidoo kale waxa uu eedo kala duwan u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay
Ee adduweynaha isha ku soo hayay in qarankii isku beddelay qaran fawdo ah, qaran qabiil, qaran jeegaan iyo giraan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, walaal, xukuumaddeennii waxay noqotay xukuumad ka gaabisay qarannimadii Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, shalay waxaa la lahaa markii aad ololaha ku jirtay madaxweyne go'aan la dooro, madaxweyne maxay hal adayg la dooro. Madaxweynima wuxuu noqday ninkaa intuu albaabka soo xidhay ee qasrigii madaxtooyada dhex galay labada gacmood laabtay, ninkaad lahaydeen shalay doorta. Waxaan leeyahay, haddii aanad adigu wax furfurin, haddii aanad adigu dadka la hadal, haddii aanad bulshada la tashan, haddii aanad xisbiyada mucaaradkaa la tashan, wax badan oo intaan ka badan baa iman doona. Laakiin haddii la wada tashado, wax badan baa furfurmi doona. Waxaan Muuse Biixi Cabdi leeyahay, qarankii Somaliland god madow baad ku ridayey, kursigaa aad ku fadhidaayey dhiig badan baa usoo daatay, talo badan baa laga geystay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta laga bilaabo iyaynan dhimasho dambe imanin oo qarankeenna iyayna ku imanin. Intaasi waa tala aan siinay madaxweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waa wasiir wasaaradda ugu fadhiidsan Somaliland, dalka Somaliland. Inta uu wasiirkaasi wasiirka ahaa ee xukuumadda Muuse Biixi uu magacaabay, waa wasiirka aan soo gaadhin kantaroolka Hargeysa. Barigaa uun barigii wuxuu ka shaqaynayay maalintuu saa uga soo baxayba Buuhoodle dagaal ka dhacay, beeliin la dhaadiyey, Ceel Afweyn waad ogeydeen tii uu ku fashilmay. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, haddaanad kursiga qaadi karin, kursiga u banneeya. Wasiirro hore oo talada dalka soo qabtay baa jira oo dalkan maamuli jiray oo amnigooduna kaa fiicnaa amniga maanta aan haysano waqtigii wasiirka maaliyadda uu joogay arrimaha guduhu. Waxaan leeyahay, ina Kaahin, kursigaas ma awoodid baan leeyahay, ee wasiir kale oo u qalma hala geeyo booskaasi. Wasiirkaasi jegadiisu waxay noqotay fadhiid bay noqotay.
Axmed Ceeltire, warbaahinta SBC, Boorama.